Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tusmo kale oo ka mid ah barnaamijka Faallada Haldoorka Puntland TV, oo toddobaadkiiba mar aanu idinka soo baahino xarunta telefishinka dowladda Puntland uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Professor Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile, oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasi wax badan usoo joogay siyaasadda Soomaaliya, kana soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, oo midkood uu kasoo noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, sidoo kalena ah siyaasi xogogaal u ah xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee wadanka haatan ka taagan. Professor, waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkan.
Waa dhowa.
Waa kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka iyo soo booqashada Puntland TV, oo dabcan asaasayaasheedii aad ka mid ahayd. Soo dhowow. Imaanshahaaga Puntland, dabcan mudda dalka ka maqnayd, bal wuxuu salka ku hayay iyo sidaad u aragto howlaha horumarineed ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wado iyo sida adeegyada dowliga ah ay u socdaan, bal wuxuun macluumaad inaga sii, Professor.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, muddo sanad ku dhow, maydan hadda soo socoto maydeedii kale 15-keedii baan Garoowe ka tegey. Hal habeen baan waxaan joogay Xamar, kadibna waxaan diyaarad baan ka raacay, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Dubay. Transit diyaarad kale oo Ingiriiska baan ku wareegay. Diyaaradda Ingiriiska markaan ku wareegay oo ay hawada gashay, qadar Allah, markaasaa miyir igu dambaysay. Cusbitaal baan galay, Jarmalka baa laygu dejiyey. Diyaaraddii xoog baa lagu dejiyey emergency ahaan. 36 casho baan coma ku jiray. Kadib markaan koomadii ka soo baxayna waxaan ku jiray bil baan waxaan ku jiray cusbitaalkii. 66 casho ka bacdi baan cusbitaalka ka soo baxay. Waxaan tegey ka bacdi Germany. Awal waxaan ku socday London oo reerkaygu degan yahay, oo halkaasaan u socday Ramadaanka inaan ku soomo. Markaan cusbitaalkii ka soo baxay, waxaa laygu amray in aan daawo badan baa lay qoray. Waxaa laygu amray in aan muddo may inaan gurigayga muddo joogo, daawadaa ku qaato. Waxay qaadatay 9 bilood inaan daawadii qaato halkaa. Marka maydan hadda bilaabanaysa inagu soo socota, maydeedii kale baa iigu dambaysay Garowe. Xamarna waxaa iigu horeysay November baan kusoo noqday, November 2019, markaas oo aan kusoo gaaray bishii ugu dambeysay ee shaqada baarlamaanka. Baarlamaanka waa xirmay bil ka bacdi. Dabadeedna waxaa nalaga marti qaaday inaanu Garowe kusoo noqono. Shirkan uu iclaamiyey madaxweynuhu in aanu wada tashiga inaan kasoo qayb gallo senatoradii oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland Xamar joogay oo mathilayay dowladda Puntland. Martiqaadkaas madaxweynuhu noo yeeray baan ku imi, halkaan ku imi. Dabcan xataa hadduusan martiqaad ahaan noo yeerin, mar walba waa soo noqon lahaa. Sababta waxaa weeye, dee meesha layga doortay, gurigayga halkan weeye. Inta baarlamaanku furan yahay, dabcan inaan baarlamaankii joogo oo shaqadii baarlamaanka aan qabto weeye, anigoo mathilaya Puntland. Marka baarlamaanku xirmo, inaan Puntland kusoo noqdo weeye, Garowe inaan joogo, Boosaaso inaan joogo, inaan goboladii oo dhan maro, dadka arko, wixii ma garanaysaa waxqabada oo looga baahan yahay meesha aan indhahayga kusoo arko, dabadeedna aan ka howlgalo sidii shaqooyinkaas, baahiyahaas sidii aan wax uga qaban lahaa. Sababta aan marka horta halka u joogaa maalmahan oo dhan telefishinada iyo maxaan ku idhaahdaa xarumo kala duwan waad ka maqlaysay, waana inaad ka qayb gashana, kasoo qayb gashana waa u malaynayaa. Wacyigelin badan baan sameynayay PDRC, Haldoor iyo meelo kale oo badan baan waxaan ka sameeyey hadal jeedin aan ka sameynayay. Dabcan mawaadiicdan ka hadlayay qaar waxay ahaayeen waxbarashada.
Oo wasaaradda waxbarashada barnaamij ay wadato baan shalay ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Meeshaad martiqaadka igu keenteen halkaasay ahayd.
Waa hagaag.
Barnaamijka kan inta horta taas waxaa ku dhex jira aan dhex gelinayaa, doorashadii madaxweynaha ma joogin dalka anigu. Intii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dalka hogaaminayana dalka waa ka maqnaa, oo muddadaas aan caafimaadkayga dagaalka ugu jiray ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Garowe meelan ahayn weli ma tegin, kama warbixin karo. Laakiin Garowe hadda intaan joogay oo ah 5-6 casho, intaan maqnaa waxyaabaha kusoo kordhay waa badan yahay. Garowe waxyaabaha kusoo kordhay iyo siday u kortay sanadkaas mid aad iyo aad la yaab u leh wey. Yacni siday u korayso magaaladu, siday u korayso waa si la yaab la wey. Ilaa waxay hadda maraysaa controolkii bay maraysaa Burco laga aadayay iyo Laascaanood.
Waaba la raray oo la durkiisii.
Ha, meesha waa laga qaaday, magaaladii baa noqotay halkaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, wax fiican oo haddee dowladdii hore iyo dowladda tani, annaga dowladduhu shantii sanadoodba mar bay isbedelayaan xukuumaduhu. Xukuumad walba intay joogto waxaa qabsooma, tan ku xigtaana in kaleetay kusii daraysaa. Mar walba koritaanku laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, oo meeshaanu aysan ahayn meel yani wax badan ay markaa ka dhisnaayeen. Inta 22daas sannadood oo aynu dowladdu inoo dhisnayd, waxyaabaha qabsoomay wax yar maaha, wax yar maaha. Qofkii ogaa siday ahayd markii aynu soo qaxnay Garowe siday ahayd iyo intay leekayd iyo maanta intii aynu inagu dowladnimada samaysanay oo gacanta ku qabanay maamulkeena, inta isbedela oo ku dhacay, dadkii ogaa waa ogyihiin inay wax badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka hadda imaatankayaga aan halka nimi, aan halka imi, madaxweynaha dhowr goor baan arkay, guddiyo badanna hadda waa ku jira oo hawshaas ka shaqaynaya.
Shirka wadatashiga.
Shirka wadatashiga. Shirka wadatashigu waa fursad weeye.
Waa tahay, professor, waanu iman doonaa shirka wadatashiga. Waxaan doonayaa bal inaad isdultaag yar ku samayso isbeddelkaas muddada sanadka dalka ka maqnayd dhacay saaxadda siyaasadda iyo horumarka guud ee Puntland. Hal iyo laba aad taaban karto uu kusoo kordhiyey haddaad nala wadaagi karto.
Horta saaxadda siyaasadda dee waxaa cajiib ahayd in mar kale, markii afraad miya, inaynu ku guulaysano inay dhulkan ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, xil wareejin muuqda oo dah furan oo maamulkii hore xilka ku wareejinayo maamulka cusub, oo tusaale u noqon kardha cid kasta, ama Soomaaliya joog ama Soomaaliya dibaddeeda joog, oo muuqato oo dimuqraadiya oo yacni lagu naaloon karo laguna farxi karo baa ka dhacday sanadkaas, taasoo ah sii socosho dhaqankii aynu lahayn oo hore oo maamuladii hore oo ka horreeyey Siciid sida habkay isku bedeleen.
doorasho Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa wax aad iyo aad u fiican weeye, waa wax yani dhulkeena ku cusub, gobollo badana oo hadda aysan ka jirin maaragtay nabad sideena, goboladeena sida nabadda uga jirto aanay uga jirin.
Aad iyo aad.
Waxbay ka baranayaan. Innaga lafteenu mar walba waxaa inoo furan fursad ah inaynu meeshay joogto inaan hore uga sii wadno, sii hagaajino, sii maxaan ku idhaahdaa turxaan bixino.
Hore looga soo
Wax fiican oo dadku ku faani karo dhacdooyinah baa soo maray intii aan ka maqnaa dalka, oo taasu ka mid tahay. Waxaa soo maray caleemasaarkii madaxweynaha oo laga ballaariyey sidii caleemasaarkii isaga kuwii ka horreeyey ay u dhacayeen, mid ka ballaaran Oo loo geliyey shaar dib u heshiisiina.
ay u dhacayeen Aad iyo aad.
Caleemasaarki markuu dhammaaday, waxaa hore laga galay kulamo dib u heshiisiina oo madaxdii Soomaaliya oo dhan ay kasoo qayb gashay, heer federaal iyo heer dowlad goboleedyaba.
Aad iyo aad.
Wax cusub oo aynu soo kordhinay oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku farxeen oo soo dhaweeyeen bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa furmay intaas, waxaa furmay aeroboortka Garowe, waa tii la dhisay.
Duulimaadka Etoobiya dabcan.
Duulimaadka Etoobiya bilowday. Duulimaadyo badan badan oo Xamar ah, oo Xamar Boosaaso, Boosaaso Xamar, oo cusub, khadad cusubah baa bilowday. Waxaa fududaaday in Garowe si sahla lagu iman karo.
Aad iyo aad.
London baan tigid ka soo goosanayaa, waxaan kusoo goosanayaa boorsadaydi inaan kusoo qoro Garowe.
Aad iyo aad.
Airboortka Garowe baan ka qaadanaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka waa kasii fiicnaanaysaa mustaqbalka soo socda, waayo khadad kale oo badan baa bilaabanaya. Horumarka iyo waxqabsigu si xoogan buu u socdaa, laysuguna mashquulin.
Dadaaladaas marka xukuumaddan ay bilowday sanadkeedii u horreeyey oo dabcan qaybtood taataabatay, haddii lasii joogteeyo ama horeyba looga sii dhaqaajiyo hadday halka joogaan 5ta sano ee muddo xileedka xukuumadda ah, maxaad rajeynaysaa xaggee dabcan?
Meel wanaagsan, meel wanaagsan. Fiiri, mar walba dimuqraadiyanimada ayaa waxay khasbaysaa in la hagaajiyo maamulka, in lagu sameeyo reform, in lagu sameeyo ya dib u sixid, in lagu sameeyo wax ka bedel, in lagu sameeyo hay-adaha dowladda, dib u habayn garsoorka, dib u habayn maamulka dawliga ah, dib u habayn dhaqaalaha meesha la siinayo mudnaanta oo la habeeyo, oo siday u kala
Aad iyo aad. Muhiimsan yihiin.
Muhiimsan yihiin, hortebinta u kala mudan yihiin in loo sameeyo, loo habeeyo. Maxaa inoo ah mudnaanta koowaad? Maxaa inoo ah mudnaanta labaad? Mudnaanta koowaad imisaynu ku fulinaynaa taas? Mudnaanta labaad mudnaanta koowaad markay hirgasho, dabcan wax muuqda oo shaqaynaya oo ma garanaysaa horumar bay kusoo kordhinaysaa dalkii. Haddii khadamaad loogu talagalay inay fudiso, adeeg in loogu talagalay inay fudiso, de adeeg bay fulinaysaa. Ma jirin xarun cilmi baarisa oo lagu baaro DNA da. Forensic Research Center baa ka furan hadda oo furmay muddadaas intaan maqnaa, oo cilmi dadkeena ay aamineen cilmiga sayniska maanta jira in lagu xallin karo dunuubta dadku galaan, oo yani la aamino markii natiijadii soo baxdo, dad ay natiijadu sheegto oo tiraahdo saddexdaas nin, afartaas nin, saddexdaasaa dembiga galay, ninkaasuma gelin,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo la aamino, qofkii ku qanco, waalidkii ku qanco, shacbigii guud ahaan dibadiyo gudaba jooga ay ku qancaan. Yani meelo yaryar bay ka jirtaa Africa horumarka noocaasa, ma garanaysaa? Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey dadku inay fahmaan oo ay runtii ku faanaan waxyaabaha u qabsoomay iyo horumarka ay gaareen. Shacbigu inuu fahmo oo ay ku faanaan baa loo baahan yahay, laakiin fahamsiinta inuu arko keliya maaha. Mid aan arkin, laakiin idinka idin dhegeysanaya ama warbaahin kale dhegeysanaya baa warku gaaraya oo maqlaya oo arkaya.
Aad iyo aad.
Marka warbaahintu door bay leedahay. Doorka xun inaan loo isticmaaline, doorka wanaagsan, habka wanaagsan in loo isticmaalo, wacyigelinta dadka, waxbaridda, wacyigelinta, maxaan ku idhaahdaa, maaweelinta, riwaayada soo bandhigida, iyada lafteedu casharaa ka baxaya, waxbaa laga baranaya.
Marka inahaas baan oran.
Waa tahay. Madaxweynuhu sidaad sheegtay wuxuu ku baaqay shir wadatashi ah oo dadkii Puntland dhistay ay isugu imanayaan 15-ka bishan March oo Garowe ka dhacaya. Shirkaas dadka lagu casumay baad ka mid tahay oo Puntland ku matala federaalka. Siyaabo kala duwan bay dadka reer Puntland u falanqeynayaan natiijada shirka kasoo bixi doonta iyo siduu u dhacayo. Bal adiga Juurila ahaan, sidee kula muuqdaa shirkaas iyo ahmiyadiisu?
Horta wax kasta oo cusub oo soo kordha faallo waa yeelanayaan, laakiin door baa idinka bannaan, idinka iyo siyaasiyiintaba.
Aad iyo aad.
Doorku muxuu yahay? Doorku waxa weeye in ulajeedadii madaxweynuhu ugu yeeray dadka ugu yeeray in la fasiro, in la baahiyo, in lagu celceliyo, in heerar kala duwan Ha loogu jawaabo.
Loogu jawaabo.
Diinteena Islaamka ah waxayna faraysaa inaynu tashano. Shaawiruu bilamri baa layna yidhi, moogta.
Aad iyo aad.
Haddii aynu kitaabkeena ku dhaqanno, wax walba oo aynu doonayno inaynu xal u raadino waa ka helaynaa, kitaabkeena waa ka helaynaa.
Aad iyo aad.
Amarka layna siiyey waxa weeye ka tashada arrimihiina. Maxaa keenay marka dhowr iyo 20 sano inay markii u horeysay inoo suurto gasho oo madaxdeenu garato in loo baahan yahay inaynu wada tashano oo wada tashi xal ku doono? Waxaa keenay dabcan xaalado adag baa jira. Xaaladaha adag waxay u baahan tahay, wuxuu u baahday madaxweynuhu in uu talo helo, oo talooyinkaas la soo jeediyo, la falanqeeyo, oo kuwa ugu dhow oo xalkeennii laga dhex heli karo inay dadku maskaxdooda shiilaan oo soo jeediyaan. Wey xil baynu u dhiibnay inuu ina hogaamiyo oo meeshii uu ugu yimi meel ka fiican ina gaarsiiyo. Way mas-uuliyaddaynu u diray. Mas-uuliyaddii suu u guto wuxuu inooga baahday inaynu tala siino,
Aad iyo aad.
taladaasna isaga la wadaagno iyo inta xukuumadda gacanta ku haysa. Dadka marka Soomaalida ah maxay ku kordhinaysaa taas? Waxay ku kordhinaysaa tafaa'ul, waxaa af Carabiga lagu yahay. Waxay ku kordhinaysaa rajo, ya rajay ku kordhinaysaa. Waxay ku kordhinaysaa mustaqbal fiican. Waxay ku kordhinaysaa arrimo badan oo hadda mugdi mugdi ku jiro ama carqaladaysan in iftiin ku filan loo helo, ya.
Aad iyo aad.
Waxay ku kordhinaysaa in loo yeero oo la yiri: "Warkaale, xilkii anaa haya, taladaadaan u baahanay, kaale iyo tala isii."
Aad iyo aad.
Yani tixgelin bay siinaysaa qofkii.
Qiimo sare leedahay dabcan taa lafteeda.
Ha, qiimo saray leedahay taa lafteedu. Wax fiican baa ka soo baxaya aniga aragtidayda. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah in loo wajaho mashaakilka. Laba nooc weeye. Nooc waxa weeye, innaga dowladda Puntland markaanu dhisayna dadkii asaasayaashii baan ka mid ahay anigu. Madaxayaga waxaa ku jiray laba qodob bay ahaayeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aan wax qabsanno.
Puntland ahaa.
Ha, oo inagu aan dhisano nidaam dawli ah oo horumar aynu ku gaari karno, oo amni aynu ku gaari karno, oo xorriyad aynu isugu soconno aan ku gaari karno. Dowlad dhisan oo xubin ka noqota haykalka guud oo aynu qorsheynayno oo ah, yani si kale ba aan u dhigo, waxaana hortimi war maanta waa Soomaali waa kala irdhowday, waa la dagaalamay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo dadka Soomaaliyeed isku hayay baa dhintay. Maxaa ka mid ahaa? Isku kalsoonidii baa ka mid ahaa. Ya dadka halkan jooga waxay la kulmeen dhibaato badan intii dagaalka sokeeyo. Waa lasoo barakiciyey, waa lasoo dhacay, Waa la soo laayey, waa lasoo farxumeeyey, soo maad garan. Inahaas dadkii ka soo cararay oo wixii ka badbaaday baa dhulkan yimi. Inina waa dhaaftay, waa inta aynu niraano waa qurba joog aynu niraano. In aynu ka adkaano danaheenna, maamulka danaheenna inaynu ka adkaano waa dadnimo Soomaaliya oo dhan inoo aqoonsan tahay. Laba arrimood oo markaas annaga madaxayga ku jiray wuxuu ahaa maamulo kala duduwan oo yaryar oo ma garanaysaa hab qabaliya ku dhisan baanu ku soo dhaqanay 8dii sannadood oo hore, maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday meesha. Muddadaas dagaal sokeeye, isdifaacin, dhinac walba lagaa soo weerarayo, wixii Gaalkacyo iyo koonfurta ka jiray waad la socotaan, gudaheenna wixii ka jiray waa la socotaa, oo dad xatooyo, dhac, bililiqo, mashaakil amni xumo gudihii ah, beelo ma garanaysaa ishubeeyey oo dareenkii Xamar lagaga soo cararay midooga iyo fafaalayaashaas, maxaan ku idhahaa, jidgooyo, waxyaabahaas oo dhan baa korayey oo ay noo muuqan weyday inaynu kaga adkaan karno nidaamkaa aynu markaa ku shaqaynayno. Maxaa marka laysla gartay? Waxaa laysla gartay kow inaynu dowlad istaahe dhisno. 8daas sannadood waxaynu sugaynay in dowladdii Soomaaliyeed soo noqoto. 8daas sannadood bisayl baa samaysmay ah dadkan kala tegey oo dhibaatadu dhex madhay oo godob iyo maxaan ku idhaahdaa carab badani ay ka buuxdo, ma heshiisiin karnaa? Interoo shirarabaa dibadda lagu qabtay, waa suurtoobi weyday. Waddanka gudihiisa shirarka waa ku qabsan weyday. Qolo qolo inay u tagto qolada kale martageliso waa suurtoobi weyday. Dadkan marka inaad tiraahdo dowlad tii horeeta oo kaleetaan samaynayna, dowlad dhexe oo iyadoo Xamar ka maamusha, ninkii soo cararay oo lasoo dhacay oo soo baxsaday oo dadkii laga dilay oo dadkii laga dhacay oo dadkii laga farxumeeyo, hantidiisi laga qaaday, lama maqal siin karin.
Xamar baa lagu noqonaya, dowlad kale laga dhisay.
Halkaasa dowlad kale laga dhisayay oo Xamar hadde meeshuu saska ka soo qaaday oo dhibaatada uga yimi, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka sidaasoo kale weeye, Kismaayo saasay qabtaa, Baydhabo saasay qabtaa, maxaan ku iraahdaa, Dhuusamareeb saasay qabtaa, Beledweyne saasay qabtaa. Dadkii Soomaaliyeed oo sidaasa oo sidaa u kala fogaaday, sidee baynu dadkaas isugu keeni karnaa? Waxaynu isugu keeni karnaa hal hab baynu isugu keeni karnaa. Halkaas muxuu yahay? Qolo walba meeshay joogto aan xaawilno, aan isku dayno inay maamul ka samayso, ay ku kala nabad galaan, ay horumar iyo baraare ku gaaraan. Markii taas inoo hirgasho oo meel walba aynu ku riixno teena, marka hore aan dhisano, aan iyaga caawino, marka meel kasta, degaan kasta oo la joogo in tan wax u eg laga sameeyo, iyagii aan ka soo qaadno dad aan tababarno. Markii ay meelahaasoo dhan ka samaysmaan, mid walbana gacan baan ka geysanay, mid walba oo dhismaysa gacan baan ka geysanay. Markii meel walba laga yagleelay maamul u gaara dhulkaas iyo dadkaas, su-aasha labaad waxay ahayd, marka waxaynu ku shaqaynaynay oo wax ku samaysanay waxay ahayd marka hore waxayga, marka hore waxaaga, marka saddexaadna waxeenna.
Waa tahay dantii guud.
Waa inaynu dowladdii dhexe marka sidaa isugu keena, adigoo taadii meel ku taalo soo dhisay, anoo i meel ii taal, kaasoo i meel u taal, inteenaas intaynu isu nimaadno miis aynu markaa nidhaahno
Haykalka guud aan dhisno markaa.
Maxaynu wadaagaynaa? Miiska aan ku qalinayo warqad intaan qaadano, waxaynu u baahannahay dowlad calankii ilaalisa, adduunkii la xiriidha, isku keen haysa innaga.
Aad iyo aad.
Waxa aynu mucaawino ku helno halkaas miiskaas aynu soo wada ag fadhiisano oo halkaa ku qaybsano si cadaalada horumarkii waxaa. Marka tii taayadii baa waxay noqotay curadkii ra'yigii federaal Ahaa nidaamka ahaana innagaa keenay oo uga hormarnay cid walba, oo ah Jowhar maamul inay ka dhisaan oo Baydhabo maamul laga dhiso oo Kismaayo maamul laga dhiso. Intaasuba waxay ku qanceen Garowe waxaanu ka samaynay bay ku qanceen. Halkaa la keenay, waa la tababaray, wixii bay arkeen, ma garanaysaa, say u shaqaynayaan. Isxilqaan baa marka meel walba ka bilowday, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Innaga halkan markaynu joogno, waxa aynu qabsanay waxa ay ku badbaadi karayaan. Mathalan, madaxda hadda maamulaysa, Siciid Sid Cabdullaahi Deni, waxa u muuqan weyday meesha hadda dalku ku socdo.
Tii Puntland ay raadinaysay ee marxaladaha laga soo maray inaysan maantay.
May, meeshay u socoto, dalkii meeshuu aadayo baa u muuqan weyday.
Hagaag.
Dabcan gudaheena baahiyo badani waa ka jiraan.
Oo ay tahay shirka in laftooda lagu falanqeeyo.
Marka baahiyahaas, tii gudaha iyo tii dalka oo dhan ah, labadaba waxay ula muuqatay inay u baahan yihiin in bal dib u eegid aynu samayno, in laysu yimaado, war gudaheenna maxaynu u baahanay, sidaynu hadda ku joogno maxaynu kusii wanaajin karnaa, in laga tashado. War gudaheenna culays baa ka jira ah dagaala inagu socda, argagixiso dagaala ba inagu socda, mid meelo kale oo dibadda ah inooga imanaya baa inagu socda. Marka dagaaladaas xasiloonida gudaheennana waxbay yeelayaan, horumarkii aynu higsanaynana caqabad bay ku noqonayaan, oo waxaynu ugu talagalay horumarka waxay noqonaysaa inaynu isku difaacnay noqonaysaa ya.
Professor Adorale, marka ma is leedahay arrimahaasaa sheegtay, caqabadaha tirada badan oo jira ee dalka iyo gudaha iyo Soomaalida inteeda kaleba ka jira, xal way noqonaysaa natiijada soo bixi doonta ee shir?
Waa filaya, waa rajaynaya. Rag bayse u baahan tahay in laga shaqeeyo weeye, in la garto in baahidaas aynu madaxa inta isgelino, maskaxda isu geyno, la dhirindhiriyo, xoog loo dhirindhiriyo, wadda cad oo muuqata lasoo istaajiyo, fursadaha aynu haysano kuwa ugu fiican oo aynu wax ku dhaqaajin karayno oo dhinac walbana lagaga daaray, lagu dhabar adaygo, maskaxda la shiilo, si daacad laga wada yahay looga shaqeeyo. Waxaan qabaa inaynu gaarayno natiijooyin wax ku oola oo fure u noqon kara caqabadaha hadda inoo muuqda inay gudahii iyo dibaddiiba ka jiraan. Dowladdii federaalka ahayd sanad bilo, sanad ma dhama eh, Bilo ka dhiman yihiin baa ka haray muddaday xilka hayn lahayd.
Sanad bilo ka dhiman yihiin dabcan.
Intaynaan gaarin waktigaas ka haray, inaynu is-abaabulo oo wax badan wax iska weydiino, inaynu wax iska weydiino siyaasadda qaranku xaggee bay u socotaa. Ilaa xubin baynu ka nahay, xubin muhiima oo asaas ah baynu ka nahay. Xaggee bay u socotaa inaynu wax iska weydiino. Doorasho ayaa la gelayaa 10 bilood ka bacdi. War doorashadaas sidee bay u dhacaysaa inaynu wax iska weydiino, qorshe inaynu ka yeelano, tala inaynu isu sheegno, taladaas aynu ula tagno walaalaheena ula tagno ya oo la wadaagno. Waa xubin muhiima weeye oo inaga sugaysa. Waxaa kaloo xubin muhiima ah, war 22 sannadood dowlad dhis horumar ah baan ku jirnay, soo maa? Shantiisa sannadood, sanad waa tagtay, hadda afarta sannadood oo u haray inaynu derbiyada fariisano ama makhaayadaha fariisano oo waxbaa xun aynu nidhaahno maahe, inaynu wuu inoo yeeray inaynu fariisano oo waxaynu rabno inuu qabto
Aynu u sheegno.
Inaynu qorno oo ku ilaalino hadhow inay waxaas qabsoomaan. Waa waxaan la heli karin oo dowladaha horu maray aysan heli karin. Fursad ah maanta Soomaaliya meelna kama jirto. Waraan isu nimaadno, tashanno, kii wax qaba ha yimaado ya.
Aad iyo aad.
Dad Kii dareemaya inay sidaa loo wado wax si ka fiican inay ahaato kii qaba, de waa loo yar, waa inuu yimaada, ra'yigiisiina waa la qaadanaya hadduu mid saxa oo wax dhisaya, hadduu dadka qanciyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaa lagu qancay oo dadku u arkaan inuu yahay kan ugu dhow oo inuu wax ku gaari karno, dee kaasaa la qaadanaya. Siciidna saasuu rabaa.
Waa tahay. Dhowr iyo 20 sano ka hor waxaad soo bilowdeen juhdigaasaa ka sheekaysay ee dowladnimada Soomaaliyeed in lagu raadiyo. Puntland ayaa yoolkiina labaad ahayd. Dabcan Xamar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaad hadda Puntland ku matashaa. Dowladnimadii ama qarankii Soomaaliyeed aan idhaahdee ee aad maalintaas raadinayseen, aad Puntland asaasiiseen, maanta heerkii aad la doonayseen ama aad jeclaydeen ma jooga?
Maya, ma joogo. Eeg, fiir, wax badan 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 baa dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheeda ka dhinaa. Waxaa nidaamka cusub mar walba loo bedelaya, mid cusub meeshii loogu soo bedelaya, waxa weeye in horay loo riixo qadiyadda danta dadka iyo dalka. Innagu waxaynu qaadanay nidaam federaala baynu qaadanay. Nidaamka federaalka waxaynu ku guuleysanay inaynu samayno dastuur. 2012-kii baynu samey dastuur qabyo ah. Dastuurka qabyada ah halkaanaanu ku samaynay, Garoowe ayaanu ku samaynay. Dib u heshiisiintii oo lix qodob ahayd baan anagu waxaa nagu soo aaday oo lix meelood oo kala duwan in lagu kala sameeyey ahayd. Shantii kale Xamar baa lagu sameeyey, dastuurka halkaana lagu sameeyey. Laba kulan baanu ku yeelanay halkan. Soomaaliya oo dhan baanu keenay halkan in laga heshiiyo dastuurkii Soomaaliya yeelanayso. Addis Ababaanu isla tagnay, Nairobi baanu isla tagnay. Dastuur qabyo qoraal ah baanu waxaanu isugu yeernay Xamar 800 iyo in ka badan oo ergo. Waa loo akhriyey, gacantay u taageen. Dastuurkaasu qodob buu ka kooban yahay. Qodobo halkaan aanu ku xallin weynay oo aanu u baahanay inaanu la sugno wakti kale oo aanu heli karno dad mathilaya
dhinacyada Soomaaliya.
Dhinacyadii Soomaaliya oo dhan. Waxaa ka mid ahaa awooddii labada heer maamul ahaan. Waxaanu isla garanay inay badan yihiin awoodahaasu, inay badan yihiin. Haddii liis ahaan la qoro, mid walba hoosteeda lagu qoro inta ay tahay inay samayso, waxaa dhici karta inaad wax loo baahnaa labada meeloodba ka ilowdo, oy hadhow mushkilad noqoto markay soo baxdo oo yaale tan halka looga fiirinay waxaan halkaa ku qornayn.
Aad iyo
Haddee anaale iyo anaale baa imanaysa. Doodii waxay gashay dowladda dhexe maxay leedahay? Afar qodob baanu dhaafin weynay. Afartaa qodob bay leedahay dowladda dhexe si kalsooni loo helo, si dalka u kala dego. Awooddii waa in la geeyaa meesha maamulka la geynayo. Marka afartaas wax kale oo ka baxsan dowladdii dhexe ma siin karnaa baa dadkii meesha fadhiyey isla garteen. Afartaas waa loo qiray in dowladda dhexe la siiyo. Waa siyaasadda dibadda,
Ko.
waa difaaca dalka,
Laba.
waa jinsiyadda, waa lacagta.
Hagaag.
Afartaas wixii ka baxsan waxay marka noqonaysaa barba haddaan la xusin, meelna lagu xusin, afartaas wixii ka baxsan dowlad goboleedeedaa leh wey.
in dowlad goboleedyada
Innaga keliya maaha, dalal badan baana sidaa sharcigooda u dhisan yahay. Waxaa la xusay oo halkaa lagu xusay waxaan ahayn qoladaas kuma le meesha weeye. Wax aan la xusin oo dhanna dowlad goboleedyadaa leh. Ulajeedada sharciga ku samaysan yahay saas weeye.
Hagaag.
Marka waxaa dhib badan laga soo maray in meel walba khariidada Soomaaliyeed, meel walba sida loo degan yahay oo dadku u degan yahay, in meel walba gacan laga geysto inay halkaasu khariidadu buuxsanto, halkaa maamul ka dhismo.
Jubbaland si dhible baa loo dhisay. Soomaali gal, maxaan ku idhaha, Koonfur Galbeed si dhible baa loo dhisay. Hirshabeelle si dhible baa loo dhisay oo mintid ah. Galmudug bilowgii si dhible kuma dhicin, laakiin intii ka dambeysay maamulkii baa dhibaatooyin badan ka yimi ilaa kii hadda ugu dambeeyey. Ma garanaysaa, sidii loo dhisay xogogaal baa loo wadaya. Jowhar iyo dhismihii hore, Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo, maxaan ku iraha, Galmudug, dhibaato dhiig ku daatay dhismihii dowladnimada ma jirin. Laakiin hadda intay dowladda tuna joogtay oo maamuleysay, Baydhabo iyo meesha la yiraahdo Dhuusamareeb labadaba dhiig baa ku daatay. Waxaana muuqanaysay inay dowladdii dhexe faragelin toos ah shuruucdii u deganaa aan ahayn, qodobadii sharcigu sheegay aan ahayn. Waxa weeye maamulka halkaa ka dhisan dowlad goboleedkaas, waxa weeye inan meel laga soo faragelinaya, iyagu maamulaan howlahooda, inay maamulaan oo iyagu si dimuqraadiya oo transparent oo muuqata kula soo baxaan madaxdii hogaamin lahayd. Hadda dowladda tan waxay ku bilowday inay awooddii dastuuriga ahayd oo federaalka ahayd meel iska dhigto oo u shaqayso sidii dowladihii nidaamadii aynu ka soo guurnay oo tii dimuqraatiga ahayd, tii militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii jirtay, dowlad hal meel laga maamulayo, yani inay madaxtooyada ku ururdho awooddii oo dhan, taasoo ka baxsan dastuurka lagu heshiiyey, ka hor imanaysa. Waxaa kalooto ay soo kordhiyeen oo dhibaato ah talooyinkii loo jeediyo oo aanay qaadanayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa cusub yihiin, waynu dooranay, dad baynu kala soo dhex baxnay, laakiin inay xogogaal u noqdaan in wixii soo jiray, inay talooyinka ka qaataan dadka wax ku darsaday meesha wax ku leh, dhankooda kama suuroobin.
Xildhibaane, idinkaa dabcan soo doortay madaxda talada haysa, marka xildhibaan ahaan inaad kula xisaabtantaan dabcan xadgudubkaas dastuur ama sharciya ay sameeyeen, maxaa diiday?
Fiiri, innaga ogow mid ogow, innagu waxaynu ku jirnaa marxalad tartiib qunyar socda lagu horumarinayo dhismaha dowladnimada. Meel hadday ka qalloocato yar, sidaad ku saxdaa waa adkaanaysaa. Waxa adkaatay oo ilaa hadda aan meel la saarin, saddex tiir bay leedahay dowladdu. Tiir waxa weeye sharci dejiye, tiirna waxa weeye fuliye, tiirna waxa weeye garsoorkii. Labadan tiir oo sharci dejiyaha iyo fuliyaha way is dhaleen. Waxaa dadku soo doorteen sharci dejiyaha, sharci dejiyuhuna isagaa dooranaya fulintii. Fulinta ayaa keenaysa talada garsoorka sidii loo dhisayo, sharci dejiyaha ansixinaya. Markaa laga bilaabo sharci dejiyuhu wuxuu ahaanaya hay-ad madax bannaan, garsoorka wuxuu ahaanaya hay-ad ka madax bannaan labadan. Sharci dejiyuhu wuxuu lahaanaya awood kor joogtayna oo labadaba ah, soo maa? Xukuumaddii federaalka ahayd oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada, dabcan hoggaanka ugu sarreeyay wey waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa aada u adkaatay in ay wada shaqayn toosa oo shaqaynaysa oo caafimaad qabta la yeeshaan dowladihii ay mathalayeen, dowlad goboleedyadii ah. Waxa ay policy siyaasad ay iyagu dejiyeen oo iyaga aan cidilo ogeyn oo lagula heshiin bay waxay bilaabeen inay fuliyaan.
Ma garanaysa? Baarlamaankii waxay tahay waajibkiisu inuu tallaabo ka qaado, waayo isagaa doortay.
Aad iyo aad.
Baarlamaankii waa ku guul daraystay taas. Sababta keentay maxay tahay? Waxay tahay baarlamaankii la dhegaysan maayo. Ko, baarlamaankii baa la dhex galay. Xukuumadda waxaa kaga jira baarlamaanka tiro aada u badan oo wasiira noqday.
oo wasiiradii
Markay dowladdu keento mooshin keento ama sharci keento, baarlamaankii ay geyso, baarlamaankii intii golaha wasiirada kusoo ansixisay sharcigan baa waxay imanaysaa baarlamaankii oo sharcigii u samaynaya, lobby u samaynaya. Haddii nin kastoo wasiira, wasiir dowle ama wasiir ku-xigeenay, baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay ugu yaraan tiro isaga taageerayaal u ah oo isaga halkaa joogitaankiisa inuu halkaa joogo ku ilaalinaysa. Sharcigii markuu la tago yiraa sharcigaanaan wada, hadde waa in lay garab qabtaa. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaalidu mararka qaarkood haddee waa ku khasbanaanayaan inay gacan siiyaan. Isna wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu ka warqabo.
Aad iyo aad.
Inuu ka war Ha, waa ku siinaya, waa kusii daynaya sharciga og, waa ogolahay, laakiin waxaan kaa rabaa Haddana hayga inay dii fuliso, iga warqabtaan rabaa.
La is ilaaliyo labada. Ay kale aadna ii fulidaan.
Haddaan iskuul u baahanahay, haddaan jid uga baahanay meeshii, haddaan guriga ijaarkiisa u baahanahay halkan, yani inaad iga
Marka professor, waxaad leedahay faragelintaas iyo saameynta ay xukuumaddu ku leedahay Baa curyaamiyey shaqadii ay gudan lahaayeen.
baa baarlamaanka curyaaminaya. Baarlamaanka.
Taa laftigeeda dastuurka jaangoynaya in wasiiradu ay sidoo kale xildhibaano noqon karaan.
Fiiri, markii ugu horeysay dowladnimada aanu bilownay dhismaheeda oo dowladdii ugu horeysay Nairobi laga soo dhisay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa, waa kala saarnaayeen awoodu. Xukuumadda waxaa laga qaadan karay oo keliya baarlamaanka xildhibaano. Qofaan xildhibaan ahayn wasiir looma qaadan karin. Markaanu kasoo tagnay halkaasoo Baydhabo nimi baa arrintii aada iyo aaday muran u dhalisay. Waxaa khasab noqotay in la furo oo la yiraahdo xukuumaddu waxay ka iman kardhaa baarlamaanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sharcigii markaasaanu bedelay. Hadda marka dad aan ahayn xubno baarlamaan baa wasiire ah, ma garanaysa? Xubno barlamentarian ah baa wasiiraha, waa isku jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa aada u badan, waxa aada u badan kuwa xubnaha baarlamaanka ah oo ulajeedadu ay tahay wax kastoo dowladdu keento hadhow baarlamaankay gacan ka geysan karayaan in la ansixiyo oo baarlamaanku sharcigaa mariyo.
Hagaag, waa tahay. Xildhibaan, senator, adu waxaad ka mid tahay senatarada Puntland ku matala dowladda federaalka ah. Dabcan marar kalena mas-uuliyado sidaas oo kale ama ka waaweyn baad ka qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya adoo Puntland matalaya. Dadka reer Puntland marar badan dhaliilay u jeediyaan dadka ee ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay way gabeen. Dabcan badankood, kulligood maaha, laakiin badankood waxaa lagu dhaliilaa inay mas-uuliyaddii gabeen loo igmaday ee matalaadda. Sideed u aragta arrintaas?
Waxba khaldan yihiin, laakiin dood baa taagan. Doodda taagani waxa weeye wax lagu dhaliilo kuwaas oo dowladda Garowe ka dhisanay ku dhaliisho way jiraan, wax kuwa xagga jooga ku dhaliilaan dowladda Garowe ka dhisanna way jiraan. Labaduba waa jiraan oo ku oran mayo qoladaasaa maaragtay, midba meel buu joogaa oo haddee dhaliil buu meeshaas Ayaa jira.
Kala duwan baa jira.
Dastuurka in la raaco, kan Puntland iyo kan federaalka, baa qof walbii ku khasbanya, ama Xamar ka howlgelaya ama Garowe ka howlgelaya, inuu dhowro dastuurka weeye. Dastuurka wuxuu sheegayaa, qodob buu sheegayaa in wada shaqayni jirto weeye dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodob baa sheegaya sidaas.
Qodob kale wuxuu sheegayaa waa in la sameeyaa sharci qeexaya
wada shaqeynta la yeelanayo,
qaabka wada shaqaynta dhexdoodu noqonayo. Dastuurku waa kooban yahay, intaa hore aan kuu sheegay baa qodob ku haraya, laakiin qodobkaa in laga sameeyo shar laga wada hadlo, laga xaajoodo, oo inta laysu yimaado la yidhaha qaabkeenu u wada shaqayn lahayn aan ka heshiino, oo halkaas sharci laga soo diyaariyo, sharcigiina baarlamaanka la geeyo, hadhowna taas lagu shaqeeyo, taas lagu shaqeeyo. Kaasu ma jiro, waa lagu guul daraystay in la sameeyo. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe fuliye, laanta fulinta, laanta sharci dejinta maaha, baa laga rabay inay soo diyaariyaan sharcigaas oo baarlamaanka keenaan, baarlamaanku marka ka doodo sharci ka dhigo. Waxaa suurtoobi weyday in dowladda Xamar ay isu keento dowlad goboleedyadii ay madaxda u ahayd, oo markaa qodobadii khuseynaya inay shaqo ka qabtaan, shaqo wada jira laga qabto, sharci laga soo diyaariyo, sharcigii ay isku wada raacaan, sharciga ay isku wada raaceen markaa baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanku ansixiyo. Ma suurtoobin taas. Waxaan kaloo suurtoobin oo u baahan in dib loo eego, mathalan senatorada baarlamaanka aqalka sare ku jira, dowlad goboleed walba xubnaa kaga jira. Dastuurku wuxuu leeyahay senataradu waxay mathilayaan danaha dowlad goboleedyadii laga soo doortay, qodob dastuuriga. Laakiin waxaa qodobkaas u baahan yahay in sharci laga diyaariyo. Sharciga laga diyaarinaya muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa laba nooc buu noqonayaa. Nooc u dhaxaynaya mid heer dowlad goboleed oo Puntland ah oo xukuumadda soo gudbiso, baarlamaankan la geeyo, baarlamaankii sare maaha, baarlamaankan golaha sharci dejinta Puntland, oo habkii sharcigii ay ku wada shaqayn lahaayeen xubnaha ay u dirsatay dowladda dhexe, baarlamaanka maxaan ku idhahdaa federaalka ah iyo dowladda Puntland, ama sharci dejinteeda ha ahaato ama fulinteeda ha ahaatee.
aqalka Aad iyo aad. Baarlamaanka Qodobada lagula xisaabtami lahaa, shaqada lagula
Shaqadaa loo diray, qodobadii lagula xisaabtami lahaa, wixii jidkii laysu mari lahaa Ee sharciga ahaa, oo qolada tanu wixii halkaas kaga maqan oo sharciga ay intay soo diyaariyaan oran lahaayeen kan sidaas inaad uga shaqaysaan baan rabnaa.
Aad iyo aad, ee sharciga ahaa.
Sharciyaddii maamuli lahayd, lagu maamuli lahaa xiriirkaa ka dhaxeeya senatoorka iyo xukuumaddiisii halkan iyo baarlamaankiisi halkan, waa in sharcigaasu caddeeyaa bishiiba saddexdii bilood mase kal fadhi walba ajendada aqalkaa lagaga hadlayo wixii laga samayn lahaa, isaga iyo dowlad goboleedku ka soo jeeday inay isu yimaadaan oo shir isugu soo noqdaan oo ka heshiiyaan oo wax layskaga ogaado, oo ay si uu sharcigaas ku meel maro xiriir joogto a lahaadaan, oo mar walba wada tashi furan uu jiro oo laysku soo noqonayo. 1 saac iyo 20 daqiiqo weeye Xamar iyo Garowe diyaaradda, ma garanaysa? Khamiista ayay soo bixi karaan xildhibaanadii aqalka sare oo 11-ka ah dhammaantood Iyo kuwii hooseba khamiistay soo bixi karaan.
iyo kuwii hooseba dabcan.
Jimcaha halkan shir ka dhici karaa, Sabtida 3 saac golihii bay ku noqon karaan, Fadhigii golaha bay ka qayb geli karaan iyagoo wata ajandihii iyo awaamirtii laga rabay inay soo fuliyaan.
Fadhiga. ajendihii
Wax isla hadlaa ma jiraan.
Marka maqnaanshaha sharcigaasa sabab waa in wada shaqaynta laysku dhaliilo.
Maya, laysku dhaliilo maaha, in wixii qaranka loo qaban lahaa baaqdaan. Maxaa marka xal u ah? Waa markii u horeeyay tale Soomaaliya ee Puntland ay isweydiinayo, kan fadhigaana xal u ah.
Oo lagu jaangoyn doonaa
Ha, dabcan lagu wax kasta oo dhibaata aynu qabno in la keeno meesha oo laga hadlo oo xal loo helo, soo maad garan? Taas baa lagaga hadlay qodobada dastuuriga ah oo u baahan in sharciya laga sameeyo. Qodobkii dastuuriga ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ku wada shaqeyn lahaayeen waa maqan yahay.
Qodobkii khayraadka lagu qaybsan lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa maqan yahay. Soomaad gale awoodihii dastuuriga ah oo awoodee bay yeelanaysaa siyaasiyan dowladda dhexe, dastuurkay ku qorantay. Sidee baynu ugu khasabnaa kuwaa waxaan ahayn markay kuwaa samaynayso? Qodobkii duuduuba baa meesha ugu dhigan, kuwa laftooda in la faahfaahiyo, sharciya laga sameeyo. Arrimaha dibadda ayay mas-uul ka tahay dowladdii federaalka ahayd baa la yiri, soo ma? Kililka shanaad xiriir lama yeelan karo wey macnaheedu taa sidaa uu qoran yahay hadda. Sidaasna wax kuma shaqeeyaan. Ninkaan daris baa nahay, amnigii baa naga dhexeeya, dhaqaalihii baa naga dhexeeya, isir ahaan baanu isugu xirannahay. Marka waa inaynu ku fikirnaa oo wax u shaqayn kara dadka sharci uga dhignaa. Waa in qodobkaa laga fariisto oo la qeexo.
Waa tahay, xildhibaan, waa kaaga mahad celinayna. Dabcan shirkaa looga hadli doonaa oo aan filaynaa in golaha la keeni doono, miiska lasoo dhigi doono qodobkaas laftigiisa iyo arrimaha kale caqabadaha ah ee shaqooyinku socon lahayeen. Waa hagaag. Waxaa jiray arrimaha khilaafaadka uu ka taagan yahay, dabcan khayraadka qaybsigiisa waad xustay, shidaalka iyo waxyaaba lamid ah. Sidoo kale waxbarashadaa jirta khilaaf ka jiray. Arrintaas adigu gaar ahaan aad baad xogogaal ugu ahayd meelahay maraysay, siday u dhacday. Bal arrintaas inagoo gabagabadii barnaamijka joogna, hal daqiiqo isdul taag.
Fiiri, dhibaatooyinkii aan ka soo sheekeeyey oo isdulfuul ah baa dhibaatadaa keenay. Haddaad dastuurka maanta soo qaadataan oo stuudiyaha markaynu ka baxno aada qol gasho, aada akhrido, shantii qodob oo aan kuu sheegay, afartii qodob aan kuu sheegay oo dowladda dhexe la siiyey, waxbarashadu kuma jirto. Yaa gardaran marka? Adaa kugu soconaya, yaa gardaran dadka u sheeg.
Waa tahay, suxufiga barnaamijka hogaaminayaan haddaa dabcan ka jawaabi
De nin caaqila ah, nin caaqila, dad sheekaysan, nin caaqila baa tahay. Maxaa kuu muuqanaya?
Hagaag.
Wax aan anigu oran karo aad iga sugayso jawaabta ma sii qiyaasi kadha adigu?
Aad iyo aad. Waxay noqon kartaa dabcan haddaysan ku jirin afartii qodob, khaladka waxaa le dowladda dhexe bay noqonaysaa.
Absolute saas.
Sidee marka khaladkaasi sidee ku dhacday in khaladka noocaas Idinkase matalaadiinii maxaad kaalin oo ka qaadateen Xalkii khaladkaas?
Fiiri, fiiri. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Maalintii aanu ka soo tagnay meesha la yiraahdo Kenya, xukuumaddii laga soo dhisay Kenya, anigu wasiirka qorsheynta ka ah, soo ma?
2004.
2004-tii. Dowladdii ku xigtay oo heshiisiinta ku timi, maxaan ku yidhaahdaa, maxaakiimtii iyo dowladdii Nairobi lagu soo dhisana, wasiirka boostada iyo isgaarsiintan ka ah. Tii ka horeysay oo Maxamed Siyaad Barrena, waxaan ka ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo iskaashigaan mas-uulka ah. Waa tan ii suurtagelisay inaan jidkan iyo dekadahan iyo mashaariicdan inaan dalka ka hirgeliyo waagaasi ahayd. Marka markaan halkaa ka soo tegaynay, dowlad goboleedii ma dhisnayn. Ya wax dowlad goboleeda de dowladdii dhexaan soo dhisnay, weli wadankii ma tegin, dowlad goboleedya Ma ay jirin.
May jirin.
Wadankii in nabad laga dhigo, in dowladaasu abaabusho, in dowlad goboleedyadii dhismaan oo dadka loo daayo say isu raaci karaan. Sharciga waxaa ku qoran ugu yaraan laba gobol oo 18-kii gobol oo Maxamed Siyaad Barre ka tegay markay isu tagaan bay dowlad goboleed dhisi karaan.
Waa hagaag.
Ugu yaraan saddex waa isu tegi karaan, afar waa isu iyo wixii ka badan. Annagoo boorsooyinka iyagii wadana, annagoo aan miisaaniyad lahayn, annagoo aan askarna ilaalisa dhulkii nooga horeyn, baan horta soo gurnay, waddanka kusoo noqonay. Waxaan soo dhisnayna waxay ahayd wasaaradihii oo dhan, kuwa dowlad goboleedka loo dayn lahaa iyo kuwii loo dayn lahaa dowladda dhexe, oo koobigii Maxamed Siyaad Barre ka tegaya baanu kusoo dhisnay Nairobi. Ya waxay ahayd mar walba oo dowlad goboleed dhalato inaanu awoodihii halkaa ku jiray intii aanaan lahayn haddaan dowladda dhexenahay inaanu wasaaradihii dhino oo dowladihii ay qaataan wasaaradaha kale howladay qaban lahayn, soo ma? Weli meeshii baan taaganay. Wasaaradihii oo dhan, shaqooyinka qaranka loogu talagalay oo dhan, Xamar bay ka dhisan yihiin. Tan waxbarashadu waa ka mid. Waxbarashada waxaa iska leh dowlad goboleedyada, caafimaadka waxaa iska leh dowlad goboleedyada, Adeega bulshada noocyadiisa kala duwan, biyihii, korontadii, jidadkii, ya waxaa iska leh dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe meeshay ka soo gelaysaa waxa weeye kii xiriirka caalamiga ah wey, iskaashiga kii ahaa wey. Baahidii dowlad goboleedyadu qabeen waxay u geynayaan, horrigayaan dowladdii dhexe bay horrigayaan: macaawinaan u baahanay jidkan aan ku dhisno. Marka ay dowladdu negotiationka, wadahadalka u tegayso dowladaha ay lacagta ay ka raadinayso mucaawinada, dowladdii ay goboleedkii danaynayay halkaas in mashaariicda looga hirgeliyo, dastuurku wuxuu ku khasbayaa oo ku qoran xubnaha tegaya wadahadalka ka qaybgalaya dowlad goboleedka ay khusayso baa wafdigaa ka mid noqonaya.
Aad iyo aad.
Ma dhacdo ti, ma dhacdo. Baahidii loo diro oo dowlad goboleedyadu diraan, wasaaradaha dowladda dhex jooga ayaa maaragtay ku howlgelaya. Hadday soo helaan waa soo heleen, haddii kaleetona ma soo helin oo lacag dadkay wax ka doontay wax kama soo helin. Waxaa ka mid a mathalan waxbarashadaa ka mid ah. Dowladda dhexe iskuulla ma maamusho. Dowladda dhexe wadankii waxay ku joogtaa dowladaha iyada ka hooseeyo ay madaxu tahay bay ku joogtaa. Dowladahaas ayaa mas-uuliyadii leh iskuullada inay maamulaan. Soo ma garan? Wixii dowladda dhexe soo hesho oo mucaawino ah dowladahaas inay u qaybiso weeye, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha ay keeneen oo laga wada tashaday dowladihii memberka xubnaha ka ahaa iyo iyada ka tashadeen. Meesha in la sameeyo habraac sanadkan dowlad goboleedkaas waxay u baahan tahay, degmo walba waxay soo codsatay in dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe in laga furo. Male hadda dowladaha kale waa leeyihin, soo maa? Taasaa la isku raacaya, dowladaha kalena waa aqbalayaan, dowladii kalena waa Ba hortumintaasaa la qaadanaya.
Halkii baahideeda hortimin leedahay dabcan.
Marka mar, labo, saddex, wixii khilaafaad oo ka yimaada, ama shahaada ha ahaadeen, ama imtixaan la dejinayo ha ahaadeen, ama dugsi la dhisayo oo dibadda mucaawino looga baahday ha ahaadeen, wixii ka yimaada halkaas oo khilaafa dowladda dhexaa eeda leh.
Hagaag.
Waxyaabaha shirka kan looga baahan yahay inuu ka hadlana Waxa weeye ka mid weeye in aynu qaabkii aynu u mari lahayn in dowladda dhexe la helo hab ka fiican kan maanta oo kala taagnaanta, kala fogaanshaha la isugu soo dhoweyn karo oo qaab miro dhal ah oo dalkii xasaasiyaadka abuuran iyo qaabka ficilka ah oo ay dowladdii dhexe qaadayso oo dadka dowlad goboleedyada jooga ula muuqanaya inay nidaamkii federaalka ahaa ka leexanayso, ka durkayso.
Waa ka mid dabcan.
Aragtiyahaas in wax layska weydiiyo shirkay noqonaysa.
Waa tahay.
Qaabkii lagu xalin lahaa oo haddii waxaasu jiraan ay run tahay, in qaabkii lagu xalin lahaa halka uu ka soo baxo wey, oo markaas tala halkan go-aan oo albaabka loo xirayo maahee, haddana la qorsheeyo qaabkii dowladda dhexe oo inaga dhexaysa lala hortegi lahaa oo lagu qancin lahaa sidaa aad wax ku daan sidii saxahayd maahane aan ka tashano nidaamkii halka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, xildhibaane. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaaray. Intaanan ka bixin waxaan doonaya inaan hal su-aal ku weydiiyo adoo kaashanaya khibradaada muddada dheer ee siyaasadda waddanka iyo khilaafaadka iyo marxaladaha siyaasadeed hadda dalku marayo. Mustaqbalka siyaasadeeda Soomaaliya muxuu noqonayaa baad isleedahay?
Wuxuu noqonayaa mid iftiin badana ka baxayuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa mid marxaladii mugdiga ahayd oo dadku ku jiray, dalku ku jiray, ka soo baxa buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa mid qofka Soomaaliga ay soo ceshado sharaftiisii iyo haybadiisii oo yiraahdo maanta waa dharaartii aan dhaqdhaqay xumaantii, Asaagay ku dherarsaday. Cali Sugulaa tiriyey maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Maalintan asaagay la soo sinmay, asaagay dhinac galay, maalintaas sidaas bay noqonaysaa. Waddadeedii waana balaaban tahay. In waddadeedii la mariyo oo la gaarona shirkaanay ku
Aad iyo aad waa mahadsantahay, xildhibaan, waa kaaga mahad celinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijka Faallada Haldoorka tusmadii aan toddobaadkan idiin soo baahinaya, anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Barnaamijku wuxuu idinka imanayay Garowe, waxaana nagala qeyb galay Professor Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile oo ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah khabiir siyaasadeed oo muddo kasoo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, xogogaalna u ah guud ahaan marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Barnaamijka waxaa farsameeyey Duubeyna Faysal Colaad. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaadino.